Magacaaba ka garanaysaa Maama Caasha.
Inna loo dhexeeya Maamaanta oo dhada isoo wacaya. Maama Caasha waxay ku tiri Daahir lacag ha qaato, ha ka dhaco kiiska. Ani lacag ma qaato. Ani I'm also rich. Meeshaan aan kafta maaragteen iimaankiiya rich ah. I'm not da oo wax qaata kuma jiro. Haddii been laga sheegaya, haddii run laga sheegaya, Maama Caasha idaa imaanayso, iyadaa sheegayso. Laakiin aniga qofkaas oo bullshitka ah ma ihi. Ani qof oo waxaan rabaa inaan Soomaali wax u qabto. Ha. Inta aan haysta caafimaad Allah igu siiyaan ku cuno. Ha. Xaq bini aadan aniga xaaraan uga yahay. Ee maamada dadka hayow oo ila hadlaayo dhaha waa imaanaysaa, magacay wato soo qora. Xaqay u leedahay inay tiri anaa hadlaayo isdifaacayo. Okay. Ha. Haye, maxkamadda mukurida 800 intay maamada ka imaanaysa shada noo garaaca 3 milyan kurida falowgana wada, falowga wada.
Halkiiba lagama dhaqaaqin daayira bartii kaatay.
Taa waa lay falab garaynaya. Ilaahu jannadii idin geeya wax fariidsana. Caawa ku tufaya reer.
Waxay dhihi kartaa hoos ila hadal, waxay dhihi kartaa ma rabi. Okay. La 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 la.
Yaal ma igu tuurtiin caawa kontonka ah hooyo soo qortay, hooyo macaan sida islaamihii koombada.
Aamu anaa lay wadaa, ilaahayow boqol daqolka Daahir barakee, anaa lay wadaa caawa ka sheekee.
Waaba timid miya maamadii? Aamusna.
Abkay loo bogo.
Aamusna. Walaalayaalow, kontonka igu tuura, aniga GB mihi naag caana ahayd yaa ar Xaliimaa timid, Xaliima sii soo dhawaanaa.
Xaliima haye, boos ii banay, boos ii banay soo qorta, maxaa nagu siyaadinay?
Waxa ay ku siyaadinaa male, sheekadan rabaa inaad dhinac ka dhegeysto, wixii aan ogahana idiin sheego.
Maxaa ogta? Noo sheeg.
Wax badanaa ogahay, ku soco maamada wacdi.
Haye, socay. Maamada ma qabanaysay, khiyaarkeed u qabanin. Maamada dhuumashada ay dhuumanaysaa waan shakiga adduunka igu sii gelinaa mogta.
Sada jaanis badan oo haystaa caawa runtii.
Waxaan kuu sheegayaa Dairo. Aniga waxaa ogahay aan kuu sheegay horta telefoonka dhaco si kor telefoonka laga qaban waaye.
Sawirkeeda noo soo deji dee, maxaa kaa galay? Ka ballaari.
Waa hayaa sawirkeeda, waa hayaa.
Aa soo saar meesha, ayadaa degdeg ku imaanayse. Yaa isbarya TikToka qaatila ku soo qor weliba.
Oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday.
Walaalayaalow, fagaas maxaa waaye lo'da u saaran? Iga dabageeya, fagaas lo'aa u saaran markuu soo gelaya bahal geeso waaweyn eylki.
Maxaa u saaran? Haya, Xaliima Swiid, noo sheeg waxaa information hayso.
Informationka ani aan haayo waxaa waaye, horta maamadaanito hadda saacadan aa u coyso Daahiro Soomaaliya joogtaa, Soomaaliyana waqti dambe waaye, ma fahamtay? Maamadana maamo weyn waaye. Sideeda banaan waxaa idin sheegaa horta bahasha la yiraahdo malada dembigay leedahay, dembigana cadaab uu leeyahay. Soomaaliya ay ka digtoonaada bahashaas.
Kow.
Waxaa waaye gabadhan aniga sheekada si lagu siiyey informationka, hooyadeed Ingiriiska Yurub waxay u imaaday caafimaad ayadoo baasaboor Soomaaliya haysato, Soomaaliya oo calan leh oo dowlad leh oo kala dambeyn leh. Waa meeshay ku dhashay, waa caafimaadtay, cunugteeda waa duuduubatay, waa qaadatay, Soomaaliya la tagtay. 5 sano markay cunugteeda jirto, hooyadeed qadartii Ilaahay u imaado, madaxay laabtay, waa dhimatay.
Hooyadeed markay dhimatay 3 months.
Aniga informationkii aan helay aan rabaa inaan idin sheego, mogta bis.
Adi waxaa sheekada mursadaha waay oo wax la qarqariyahay.
Marka Maya. Wallaahi wejigii Ilaahna waxba qarinayn, aniga qof oo dambiile ahna ma rabo inaan qariyo.
Biloodaan jira markay hooyaday dhimatay, that's right.
Marka iyada gabadha hadalkeeda iyo waxay sheegaysa si kaleetada u falanqeynaynaa amba u dhegeysanaynaa, laakiin sheekadii oo familka guud ee ka hadlayeen aan rabaa inaan idin sheega ani, mogta. Horta gabadha markay 5 sano gaartay hooyada dhimatay, walaasheed mataanteedii ah Yurub joogtay, way usoo dacwootay, anaa dhalay ku keentay Holland. Markay anaa dhalay ku keentay xoogaa ayaan markay joogtay gabarta dhowr sano ee gaartay, 8 sano, 9 sano markay gaartay, waxay bilowdaa la dhahay: "Aniga ima dhalan naagtan, hooyaday waa dhimatay, naagtan hooyaday ma aha."
Socialka ka qaatay, socialkii kasoo xadaa la dhahay markii MVK camal isbuuc camal markay haysteen waxay tiri waa sasirtay calaa kulli xaal Sacuudi aadinaa tiri, way wada Soomaali ka riday. Haddana waa la soo celiyey Ingiriis, may Ingiriiskay ka riday, Ingiriis baa ka riday. Ingiriiska markay 13 sano camal gaartay gabadha qalqaale ee bilowday, waa la celiyey, Soomaaliya la geeyey. Marka dambeeto Soomaaliya markay ku qaan gaarta ninaa lagu daray. Sheekada saas waaye marka. Gabadhaane
Okay, Xaliimo marka iisug, marka iisug, Safiya, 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 iisug.
Haa, lama yahay.
Xaliimo marka
Suutiyey, gabadha xaquuqdeeda ha ku tumani. Gabadhaa 13 sano jirtay, maanta ninka lagu fariisiyey habeenna maysan nasanin.
Abba isug sug.
Intaas waa dhalayda lug geli lug ka bixiya ahayd. Sanadkay sheeganaysa maanta iyo sanadkay ee ayada dhooftay iyo 12 cunugee dhashay. Soo abaayo, ka daa waxyaabaha qaar, wallaahi.
Haye abaay. Safiyo abaay haye.
Ma su-aal baa imaanaysa Xaliimo.
Maya, hal intaa su-aasha weydiin abo, hal su-aal idinka weydiinaa.
Xaliimo, su-aal baa
Maanta dhan qolalka waa dhegeysanaya, waa falanqe, waa Soomaali waa falanqeynaysa. Waxaa lagu falanqeynaya mataqaanaa gabadha hooyadeed gabadhan soo waday aad dishay, meelay ku duugtay, isbartiibay ku duugtay, hantidii ka dhacday, baasaboorkii ka xaday, way ka xoogtay, waxaasaa la falanqeynaya. Fiiri.
Okay, adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, fiiri abaye, fiiri Xaliimo.
Haa. Abo, haye.
Sheeko walba tuuseed waa yeelan kartaa. Okay, gabadhan hadda waxa aad noo sheegtay, waxaad tiri social baa lagala cararay. Wal Yurub baynu joognaa ama Maraykan baa la joogaaye, socialkan ilmaha lagala cararayo oo intay socialka ilmuhu qaateen lagala soo baxsanayo, ma social ba wax lagala baxsadaa? Haddii xataa lala baxsado ilmihii socialku aad ka soo dafto oo aad la baxsato, adigu xagee gelaysaa? Gabadhan aad tiri social ba ilmaha, hadalkaaga waxa ku jiray waa laga qaatay baa tiri, socialkaa qaatay. Okay, ma aada oran socialka u soo celiyey ee markay u soo celiyeen bay programmes oo Ingiriiska la aaday. Ee waxaa tiri ilmaha social baa qaatay, socialkii bay kala soo baxsatay oo kala soo carartay, kabacdii bay Ingiriiska geysay. Caqligaas xagee ka shaqeeyaa? Ma qofba social baa intii ilma lagala baxsa Sug.
Socialka markuu kaa qaadanaya mas-uuliyadda waa lagaa wareejiyey.
Ha sug inaad aan dhamayo. Socialka intii ilmaha lagala soo cararo oo lagala soo baxsado isagoo ama wax meel ay waxbarasho u geeyeen ama meel jooga ama garden jooga lala baxsado, UK lala aado, kabacdi halkaas laga sii tarxiilo oo Yurub, Soomaaliya laga rido, qofkii ilmaha la cararay xagee buu sharciga Yurub ka gelayaa oo socialka sharcigooda xagee buu ka gelayaa? Taas taa iga jawaab.
Aboobo, horta su-aashaan su-aal fiican waaye, laakiinse ani hadda saa isleeyahay waagaaseeto waqtigaaseeto la joogay socialka maanta soo active u yahay uma ahaan jirin, mogta wax kasta normal ay ahaayeen.
Socialku boring buu ahaa waaga, boring buu ahaa.
Dabcan boring oo ahaa, dadkana boring wada ahaa, ma fahamtay? Gabadhu xataa ma haysataa, xataa ma haysataa layidhi sharci dhalasho, xataa ma haysato, sababtoo Holland waxay ku haysatay, Safiya waxay ku haysatay, maxaa la dhahaye, uboholistooday ku haysatay, degenaansho bisay ku haysatay, ma fahamtay? Holland ma
Fiiri abay, adiga hadda su-aal kale ku weydiinaya. Fiiri Xalimey, hadda waxaa lahayd, fiiri hadda waxaa lahayd Ilaahay ha laga cabsado. Fiiri abay Safiya, kelmadda isug.
Wax yaraa u dhammaynaaye. Horta social waa social. Ilmaha hadday qaataana gabadha elboorka lama soo bixi karin, sababtoo ah mas-uuliyadda markaasaaba lagala wareegaba. Aan hoorigba ma ahan, waana og tahay dee Sweden aa joogtaa. Marka caqliyadda saas ha ku sheekaynin. Secondly, gabadhan ayada afkeeda ka tiri 13 jira ahaa marka ninka laygu daray. Maantana waa ujeedaa inay gabar yar tahay oo dheeheeda uu taagan yahay weli oo wejigeedu taagan yahay, xataa waa cunug yar ilaa hadday yar tahay. So waxyaabaha qaar been waa laga sheegi karaa, laakiin qof xaquuqdiisa lagu tunto 20 sano aakhiriya adduun u dhexaysay, qabiil inaad difaacdaha ku dayin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta kutaab jaamaca kugu maraaye. Hadday aniga jufadeyda ahaan lahaydna gabadhaas xaqeeda ma xaqireen. Na hooyaan nahay anagoo nala daryeelayo oo nala sisidaan ilmo saan noqona aad og tahay. 13 jir guriga inay kuu joogtaa laga yaabaa. Ani maanta gabadhayda 13 jir Ma rabi.
Ayo, Safiyo. Safiyo, never ever, Ilaahay markhaati iiga ah inaan qabiil ku difaaceynin, ma fahamtay?
Xanuunay samaynayaan, ma fahamtay?
Okay. Okay, waa ku fahmay, laakiin hal su-aal ku weydiiyaa Safiyo abaayo. Maamada ayada, gabadha ayadoo maamo ah oo 12 cunug dhashay, laba cunug ka saqiiran, 10 cunug cadcad guriga dhulka u joogto, xagee u socotaa maanta? Ilaah kugu dhaarshay oo wax oo maaragtay 30 sano ka hor dhacay ee maanta ay u dacwoonayso, ma iska joogto? Caqligaaga maku siina adi waxaas?
Adiga naftirkaaga maxaa Soomaaliya u joogi weysa? Fiiri gabadhan, without permissionkeeda la celiyey, ayadoo choicekeeda ahayna la celiyey, ayadoo choicekeeda ahayna 13 sano lagu guursaday. Isla habaryartii wiilkeeda ku dartana Yurub ay maanta ku raaxaysanaysaa. Haddee Yurub xun tahay, maxaa habaryarta usoo baxday? Maxay habaryarta wiilkeeda curadka wiilka lagu sameeyey ee Jarmalka u keentay oo saabir ah? Maa runta sheegtid, Xaliimi Swiitiye? Wiilka ee dhashay oo gabadhan wiilkeeda curadka lagu sameeyey maanta Jarmalkoo joogaa, waa lasoo waday. Xataa wiilkan gabadha qabo waa lasoo waday, da'daa ka weynaatay.
Xalimasiita waxay ku taagan tahay 20 sanaaba la gumaysanaya haw ma iskaga jirtayba ku tiriye.
Innaa lilaahi wa inna
Maxaaba maanta ilmaha xaaba kasoo wadayba kuleeda saas may abadiyan bay iska lahaatay.
Maya, Waxaan ka wadaa, maxay mar hore u hadli weyse? Mar hore maxay u sheekay dhibaato u sheegay
Jaanis ma helin, jaanis mayse helin.
Jaaniskaas hadday helin, hadda naftirkeeda maba hadli rabinbo.
Maanta hayso.
Ciddiya intay isku dhacday ee gabadha soo tuureen, haddaada ogeyn oo ama aa inkiraysi ma ogi. Haddaba gabadhaas ayada maba soo soconbo ee ilmaheediia inta laga soo dhex saaraa banaanka lasoo dhigay saq dhex habeenimo.
Fiiri, sheekadana waa ogaa doontiine.
Taas ma ogtahay?
Laba naaga isdagaashan oo kiiskan dabada ka wado, naagta Jarmalka joogto oo gabadha wiilkeedu oo ilmaha ka dhalay kow dheh, iyo tan ayada soo maarta walaasheed la dhalatay ama hooyada mataanta leeyahay. Labadaas naaga isdagaashan, gabadhan midooda adeegsanayso, ma fahamta? Weliba tan oo ninka dhalay, ninka dhashay aa adeegsanayso gabadhan. Waa arki doontiin labada sheekada.
Hadday adeegsanoosana xaqiyaa kacay. Fiiri, hadday adeegsanoosana xaqiyaa feeraha ka dilaacay.
Okay, aniga shushuy shushuy Horta aniga waxaa aaminsanahay ama hala isdagaal, dumar ha isdagaalsanaadaan ama wax kale ha isdagaalsanaadaan, laakiin gabadhan xaq waa ka maqan yahay. Sababtoo ah hadduusan xaq ka maqnayn, intii ay meel soo fadhiisatay, ceebtu waa mid lagugu tiro iyo mid aad leedahay. Haddaynan meesha wax khaldaneen, uusan khalad jirin, dadkii ay gabadhu ka soo cabatay oo ay tiri dulmiba ii geysteen, intay meel soo fadhiistaan soo ma garbixeen? Intay soo fadhiistaan meeshii ay gabadhu ka hadashay meel la mid ah ama ay social media yimaadaan, sow ma ayna garbixeen oo ma yidhaahdeen annagu arrintaa beri baan ka nahay, innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin?
Way imaanayaan, way imaanayaan, laakiin mida Ani mida cindiqiga gelaynin, mida cindiqiga gelaynin maxay tahay?
Laakiin sug sug sug. Haddii aan dhamayo.
Gabadhaan naag mursadoo laandheera ahaa dhashay, see nin walad u gumaysan karaa? Adoo ku weydiina.
What the hell?
What the hell, ya soo u gumaysan karaa? Ii sheeg waxaas.
See gabadhan
Aniga noo sheegaysid.
Ninka murursadaha, ninka oo qababa naag murursadaha oo laandheeraha oo guriga u dhex fadhisay, hooyadiisaa ku waardiyeynaysay.
Waryaa.
Hadda dhaway soo tagtay maamada.
Qofta marka Gabadhan Xaliimoy, Xaliimoy, adoo dumar baa waxaa rabtaa gabar kaloo dumar kula ah oo 20 sano dulmaray inaad dulmi soo dul saarto.
Maamada Jarmalka joogto, Xamaray joogto gabadhan markii la geynayay oo Soomaaliya laga wadayo, wiilkeedana way ku fadhiisisay abaaya.
Waxaa tiri labada gabdhooda isdagaasha.
Runta taas waay.
Shishiina adeeray, sug. Waxaa tiri labada naagoodaa ku tartamaya inay isdagaalaan. Naagta wiilkeedu ka dhalayay way ogtahay gabadhan sharciyada lagu keenay, wadaday soo martay. Hadday isticmaalayso may toos ugu sheegtay, tiraada halkaasaa soo martay, halkaasaa lagu soo mariyey, ilan bargaraan ay wada og yihiin baa lagu soo kaxeeyey, way u sheegi lahayd. Qaa'in iyo qaa'in qaris waayo, waa qaatiliin. Anaana runta inii sheegaya, gabadhan sharcigeeda waxa gubay, waxa ilmaha looga dhalay waa hantidii waalidkeed. Gabadhan ilaa waalidka aan waa disha ma dhahayi oo Ilaahay baa og, oo aniga dhiig gacan ku dhiiglama ka dhigi kari oo maan ahayn xaadir, laakiin waxaan hubaa maantay dhimatay ayaa hun guri galay. Qasarada lagu nooliyey gabadhan ilmaha looga dhalana hooyadeeda iska lahayd. Hanti ay u dhimato gabadhan ayaa meesha taalla. Gabadhan kama maqno nafteeda keliya, hantiyaa ka maqan oo waalidkeed lahaa ayna u dhimatay. Ha dowladda Soomaaliyana maanta gabadha miidiya saas loo wado, dhulkan ninkii lahaa way ogaan karaan, wayna raaci karaan, wayna u raadin karaan. Maxay ahayd? Dadka dhanaa ka wada jiifa, laaluushaa la wada qaadanaya. Soomaali xaqdarray ku noosha. Waa waxaa 40 sano u gubanay ee u hagaagi weyne. Waxaa ka mid ah Xaliimo maanta kuula taagan, 20 sanay gardarro ku jirtay, xay soo doonta dunida, waxay hadda u neefsee. 20 sanay dhimanaysay, maxay u dhiman weyday? Marka annaga xaqdarradaas in lagu noolaada xaq ma aha. Annagoo masaakiina oo qaxootiya oo gaalo soo magansanna inaan saas u hadalno ma aha, ma fahmi? Annagoo og waxa bini'aadinimada too nala baray, oo nin gaala uu bini'aadinimo kugu soo dhoweeyey, uu guri ku siiyey, oo barafka kaa soo xareeyey, oo owlaadaadii irsaaq kuu siiyey, oo nolol lagu siiyey, inaan maanta hadalaas ku hadalno wax noo xaqsamaa. Gabadhan xaqeeda Soomaaliha loo kaco. Yaa u kacaayo? Soomaalida dhiig cabkaa maaha, Soomaalida qabiilaysatada maaha, waa say wallaahi. Dadka wax bartay aan u hoos joognaa inay safaaradaha u daataan, inay gabadhan abiiska lagu hayay ciyaalkii Maraykanka oo kaleeto inay tahay aba aaminsanahaba. Xataa ilmaheeda justice loo raadiyay in ilmaheeda la siiyo. Iska dhaaf ayada, ilmaheeda in loo keeno ee ku silicday, ku saxariirtay, ee intaas maaragta ay dhibaatada ku dhashay. Marka waxaan leeyahay ciyaalkii yaryaraa ee annaga aan dhalnay, hooyo kasta ilmaheeda ha la hadasho, safaaradaha Ingiriiska iyo Holland ha la galo, gabadhan sawiradeeda ha loo diro iyo dhibaatada lagu sameeyey. Xataa dowladda Soomaaliya waa inay gaartaa arrinkan, waa inay meel dheer arrinkan laga rido. Baaqbaaq iyo habar soo ordo iyo oday xumoo ku tuso iyo ha laga saaro. Soomaaliya kaca.
Arrinkan haddii aan maanta
Saas si loo gaaro waxaa loo baahan yahay informationkeedii saxda ahaa. Marka inay iyada magacee ku deganaa jirtay, baasaboorkeed magaca u ahaan jiray, xaafadii deganeed.
Waa lasoo helay warqadeeda dhalashada, waa Lasoo helay, makuu soo diraa hadda?
Waxaasoo dhan. Beel waa haddii lasoo helay waa loo raadin karaa.
Warqadeeda dhalashada Ingiriiska waa lasoo helay. Habaryarta weliba gabaray habaryar u taha waxay weydiisay, habaryaray gabadhaa Nairobi ay joogtaaye waxeeda soo sii. Markaasay tiri waxba ma haayo, waxna ma siinaayi, ama hadhow wax kaa soo gaaraan haddii la dacwoodo waxba igama soo gaarayaanay tiri. Hadde maamada 80 jirka waxba igama soo gaarayaanay tiri. Hadda maxay tahay dadkan ay soo dirayso?
Yaa soo saara marka warqadeeda dhalashada yaa soo saara?
Warqadda waxaa soo saara magaceeday sheegatay gabadhan, magacii ay sheegataa lagu raadiyey, magaciina waa lasoo helay, warqadiina waa la haayaa, meel walbay saaran tahay.
Maadaama Meeqa magacaa isku eg shushuwe abaaye?
Teeda kale sawirkeeda iskuulka Sawirkeeda iskuulka Holanaa yaalo.
Meeqa magacaa isku eg?
Dhalashadeedii magaceedaa isla socday, dhalashadeedii maxaa soo lambar ma laha qofku markuu dhasho lix lambar ma laho.
Dhalashadeeda iyo magaceeda abaa way isla socdaan, ma fahamtay?
Okay.
Adiga hadda haddaa ogeyn dhalashada cunugayga, haddaa hadda dadka u sheego fagay soo siinayaan.
Yeah, I know, taas waa ogahay, laakiin magaca keliya wax laguma sheego.
Muhiimadda dhalashada waa maalintaa dhalata waa waana la helaa wixii isbitaalkii inta la dagaal dirra warqadihii laga keeni karaa, wax weyn moo.
Ani marka aniga afar Maxaa la dhahay dadkan tirada badan oo qolka daar fiirsanaya, ani qalad ha iga fahminina, ma fahamtay?
Ma taqaannaa?
Ani wixii la ii sheegay la idiin sheegna.
May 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 makaa fahmaya Raaligaagaa hadashay, laakiin waxaan ka yaabanahay 12 cunug oo dhakhtar lagu geyn ka waran, oo fiisita lagu geyn ka waran, oo lagugu xanaaneyn ka waran.
Haa. Hadda CK C abaayo CK wuxuu noo sheegay gabadha inay free ahaaday, suuq ka adeega jirtay, gurigeeda maamuli jirtay.
Kaa Qaybta
Taas ma dhegaysanin miya?
CK xalay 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 sheegay Runta xalay xalay.
Xalay cawada isbedelay.
Xalay ka hadlay.
Xalayaa warka Cawada waa isbedelay.
Caawa isbedelaa jiro sheeko xalay
Laakiin xalay wuxuu yiri
Laftirkiina halo halo halo, Shushu iyo Safiya iyo xalay adig laftirkiina maaragta marba hadalaa ku hadlayso isbedelaysid, sheekadaa wadata isbedel. Mar gabadhaa difaacaysid, mar gabadhaa ku salaamanaysid, 12 cunug oo isbitaal la'aan see loo dhala dhehaysid, su'aalo badan isweydiinaysid, kiiska saasaa loogu wareeray.
Fiiri Horta fiiri fiiri fiiri, ilmaha la dhala animaba ka hadlaayibo. Anaa hataa kuu sheega.
Hadda waxaa Shushu waxaa dhehaysa aroosii aada dhehaysa daatmin
Maya, saasay dhaheenaan ku iri maanta gabaraa tiriyaan ku dhaha, gabaraa qolka siikay soo kortay Waxay tiri ma cadibnayn oo lasoo diray, wax fahan.
Sheekada dhan waxa qabsan tahay.
Abaaye shuushuye, gabadhaaneeto abti ma lahayn miya? Adeer ma lahayn miya? Soo ninka uu abuse jiray xataa haddii hooyada dhimatay.
Abti male male adeer male, maxaa la abtigii adeerkii adeer maba jooga meeshaa, abti leyba gabadhaan lasoo kortay, abtiyaal leyba taqaanay, aabaheed wax yar leyba aragtaa lagu leeyahay.
Abtiyaashooda waa isku raaceen miya gabadhooda in la abiyuuso?
Abtiyaasheed waa isku raaceen, waaba ujeedaa hadda adaaba adigaa hadda oo maclay murursado leh adi loo eh hadda waxaa dhoosaa maxay hadda soo doonay after 20 sano ka bacdi.
Ani hadda hadda ani maamada lambarkeeda fiiri aniga fiiri Abaa idhegeyso. Maxaa la dhahaya, aniga maamada beris waxay rabaa inaan waco because hadda waqti dambe waaye, habeen waaye, ma fahamtay? Anagoo badana group ahoo ehelaana waceena, ma fahamtay? Xaqiiqada social mediahan waxaan la iska dawaraan waa soo ogaaneynaa, inkastoo iyadu ay eedeysano taho, iyada la eedeynooyo qofka dambiilaha ah oo saas difaaca mogta, laakiinse ehelkii kale haddii lala hadlo qofba qof uu yaqaanaa oo la iswada ogyahay, ma fahamtay? Gabadhaana haddii intaasoo sano ee dulmaneed waa sheeko kale waaye, ma fahamtay? Laakiin ana ma u maleynaye, ma u maleynaye.
Shaaro maxay u tiri gabadhan way dulmanaa jirta guriga markay joogtay, maabarteeda been ka sheegay iyadana gabadha Ingiriiska joogta maxay oo markii la celinayo ogeyd.
Waxay tiri, fiir, habarteed waxay tiri markii la wareysanayay dhowr jeer bay ninkii isfahmi waayeen oon dhex galay, ma dhegeysanaysa? Saasay tiri xataa mar.
Haye, marna intay soo carartay, marna intay soo carartay aa cunuga laga gubay.
Wixii jiraba Ilaahay baa og, xaqa feedhaha xaqa feedhuhu ka caddaan.
Fiiri, cunugaa laga gubay marna intay soo carartay bay soo noqotay. Sheeko gabadha ayadaa hooyo la'aan soo kortay, ilmahana waa lagu abiyuusaa, way iska caddaha.
So gabadha fiiri Shushiye, gabadha fiiri, gabadha duruuf baa ka muuqata, ha iska caddaato, laakiin xataa faruurteeda u fiirso, way qalalan tahay markay sheekaynayso, qof ay duruufi salka ka gaadhay oo xataa iyadaba daraaya.
وعليكم السلام دايرو ما maqashaa?
Awgaas.
Muudgal.
Haye. Warkii isii bishaaro, aniga iyo cero dabaaltaa kuu nimid ma xasuutaa? Aniga iyo cero Faarax dabaalata inaan ku nimid ma xasuutaa hadda kahor?
Yaa qadka maxaa qaldan?
Safiya waa ku salaamay qalbi horta.
Waa kaa qaadin adeer, see tahaa?
Sheekadaana ina adeer macaana sheeko waaliya waaye.
Abba sheekadan waa ku qiirooda, sheekadan waa ku waalan gaartimaha iska rifay.
Uurkii lanba xasuusanaa aan gaasta ku dhalay.
Sheekadan waxaa kaaga daran, Safiyo, dhan kasta annaga haddaa habartana waa ku jirnaa.
Miya dulub haye.
Wax nala nabooy iyo wax run ah waa dhex taaganaa qalbi seesee camal hee.
Laabi kara kaarbash walaahi cagahan la marayna annaga filmabana lagu soo leexi karee. Waay.
Dhakhtarka iyo qofka dhoofay iyo annaga waa moogta.
Maya, qofka dhoofay dee baasaboor u gatay, laakiin dhakhtarka ayaan la nabanin.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi waa naga yaabayeen ciddani.
Dhakhtarka waa nool yahay dhe, anaa hataa waa shakiyey dhakhtarka sooma dhimanin Safiyo.
Ma noolo, ma noolo.
Ilaa xalaan wareere anigiyo oo dhakhtarka inuu dhinto maqlaa hataa shakiyey moogido. Innaa lillahi wa innaa
Dadkaa ma taqaanid adi.
Ilaahay muxuu dad asxaan u falay.
Mideeda kale, dhakhtarka dhakhtar baabasiir maba ahanba.
Ma waa dhakhtar oo islaamaha ku
Dhakhtar gynecology oo ahaaye baabasiir oo ka jaray dheheen, marka waa been, dhakhtar kale waa umalaynaa, magacay isku qaldeen.
Ani meeshaan ku yaabay aan horta fadhiyaa kowdhaha. Waxaa jira xataa familiyaadka hoose ay og yihiin.
Hadday duurka ku jirto waa lagu qaadaa dee. Hadday gabadhan habarta meel dulmiga ka socoto lama cafinayo.
May maqashaa?
Ha.
Waa ku maqlaa, qaali.
Oo babaasiirta marka dhakhtarku ka jarayo Marka waxay
Iyo deris leemaho macnaha.
Waxba uma dhexeeyaanba, nusboos xataa ma dhammaynta u dhexeeda ogtahay.
Mama tirin, mama tirin.
Wax isku muuqdo waa. Wax isku muuqdo waa.
Fiican baa iisoo jawaab, waa la daboolaa wuritaankii walaal, khayr allaha ku siiyo. Qof baa ii jawaabay baga baga.
Qalbi si kastoo la daboolo xataa faraha gaaraya, wallaahi been maa. Haddana haddaa qof wax dhashataa kuma sii jirto.
Waa ku jiraa dadka guriga joogana waa ku jiraan.
Ka imaanayaan oo SSS ta wato.
Codkaaga lee agteyda ka maqlay.
Gaarsiiya dee 800 intuu
Yiri waa laynoo codka waa laynoo shidi doonaa, dhaqsada shaashada inoo garaaca.
Haa.
Hadduu Daahir hadduu saa yahay war buu wadaa, war buu wadaa Daahir wad Allah shaashada garaaca.
Intaan keenaabe.
May maqlaysiin? Maama Caashii waa salnay iyo maamadii oo wiilka qaba gabadha maamada dhashay Bishaaraha Jimcaale.
Haye.
Waxaa lagu ballamay in beri la isu wada yimaado, inta wixii runta laga sheego, qof kastaba kiiska quseeya uu ka hadlo, saasaa lagu ballamay. Ha.
Khayr Allah ka dhigo.
Marka berito waa inaan xilli hore soo furaa.
Soomaaliya berri u tahay waayaa xilliga adi berri kuu tahay ma aha.
Xilli fiican noo soo fur.
Ha.
Biri shaqaa ku jira hubayo.
Adi adar waxay kuu noqonaya salaad subax camalay kuu noqonaya, moogtahay.
Bas wey, 200 oo qofaa dhimaa sheekaysan, 200 oo qof, 200 oo qof ha falow garayso maxkamadda, 800 ay geli. Haddii 200 oo qof raacdo, 800 ay madax la geli.
Laakiin adeer xaa hal xab u weydii weyda, anagoo iska war jecelnahe.
Maxaa u wareysa weyda sheekada hordhac caawa? Wax yar xataa ma jirto miyaa?
Adeer, hordhac waxaa u keenaya Safiyo, waxaa tidhahdaa keliya waxa wax ma ka jiraan waxna wax in yar ba Allah ka dhigo, wax ma ka jiraan sheekada.
Maxay u jiri waayeen? Anaa ogna ka jiraan.
Okay.
Dukumentigeeda xanaashidaa lagu soo dhoofiyey.
Kasta booskiisa aa ka hadlaaban.
Wax ma ka jiraan iyo been iyo tulufo maarta ana ka shaqeeyo, ana waxaas kama shaqeeyo moogtani.
Okay.
Ha.
Kiiska qaybtay ka leedahay ka hadlaya uu dhahay.
Gabadhan waxay tiri waxaan ka hadlaa Bashaaro Jimcaale wiilkeyga iyo arrintiisa.
Inuu wiilkeeda dulmininayo in kale.
Ha.
Ama isberi yeeshaahe.
Nool maaho Daahirow haa dhade.
Ya.
Bishaara ma qof Yurub ka yimid ama soo qof Soomaaliya ku nooleed? That's day.
Yurubay joogtaa.
Bashaaro Jarmalka jirta, Jarmalka, Jarmalka.
Hadda ma sheegayo waqtigaas ileen kabacdi soo dhooftaa la yidhi.
Yurubay joogtaa. Gabadhoo ilmo leh soo dhoofta maxaa?
Haa.
Daahir, waxaa rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Waraysiga uga bogan doontiin.
Insha Allah.
Adeer Daahir, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Kow.
Gabadha fanaanada ah oo xoogaa qurxoon Oo maaragtay ku jirta hobolada Waa Beri iyo kiiskaana ma ku lug leeda?
Gabadhaas magaceeda?
Gabadha magaceeda iga maqan, Muraayo iyo la haystaa, Xaawo Degan iyo la haystaa, magaceeda iga maqan, waana gabar cod macaan.
Gabadha siiqaasha ahaa.
Magaceeda soo qora gabadhaas. Arrinta gabadhaasna way ku jirtaa.
Maada Gaarinina maxaa ka soo qoraysa?
Adeer.
800 maada ku dhufanina, 200-aa dhiman, ku dara.
Kale oo sharciga lagu keenana Way jirtaa, moogtaa.
200-aa ka dhiman.
Haye.
Qof kale oo, maxaan ku dhahaa, qof Soomaaliya caan ka ah oo dhalay.
Caasho fanaanad la dhaho ma jirtaa?
Sideedda boqol waa xiranta, waa loo buuxiye.
Ma aqaanin.
Halkii milyan 200 laba lee ka dhimanba.
Adeer, Caasho ma jirtaa fanaanad la dhaho?
Waa la buuxiyey, waa la buuxiyey sideedii boqol.
Sideedda boqol waa la buuxiyey.
Dairo qof madaxa dalka ka ah gabar ee dhaleenna waa ku jirtaa oo sharciga lagu keenay oo Ingiriiska hadda joogto.
Caashikiin Xawaadlo waay.
Maxaa meesha keena Caashakiin marka?
Saare caaw 50-kaan ku mashxaradee eeday.
50 Ay haysataay Safiya, wax yar bal suga, ani tobankaa ii buuxiyaan caawe.
Balaari. Ayee.
Tobanka ii buuxiye caawe, ilma adeerayaalo, tobanka ii buuxiye. Maya, adi waa lagaa balaarinaa 50-ga gashida. Daahiroo, bal igala hadal saaxiibada.
Baya faraa ku jidha, baya macaan Shakiira, faraa ku jidha, baya beenaan naga sheegin, faraa ku jidha maxay tahay ragaadee? Raa Daahir waa yaabantahay miyaa? Macnaha emotional baa noqotay miyaa bastario?
Wallaahi bilatallah, fiiri hadda Caasho Jimcaale waa dhegeysanaya, Bashaaro Jimcaale hoose fadhi waa dhegeysanaya sheekadan.
Maa ka sugaysiin hadda ummaddan Soomaaliyeed? Ani waan la yaabay, maamo dhanaa ku maqan. Feere reality waa wayna ogyihiin, kulligood way ogyihiin ciddaan yaa afar qooblo dhan way ogyihiin, yaana la waalin marka.
Shuushu cali sug daar cali samay maqle.
Afar
Yaana la waalin.
Gabadha hal mar horta gabadhan hooyad waa la dilay sida la sheegayo, ayadana hadda way hadashay inta intay aamusneed.
Horta Dokumentiga anaa laga rabaa, anaa keenayo.
Hal mar daar ku dhamay.
Horta Dokumentiga waa idin heli karaa hadda, idin heli karaa, idin ansi karaa dokumentigii ay gabadhaas lahayd oo ay ku joogtay Holland ku joogtay. Horta waa la heli karaa, stress ma laha, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay.
Laakiin haddaa soo saarto waa laga xirayaa, ha soo saar.
Dadkii horta waa wada baqayaan.
Laakiin hadda waxay muuqdaan kuu sheegaa, gabadha hadda way hadashay waagi hore, canaxinta wax dhan way guusay, hooyad baa la dilay.
Laakiin horta
Hadda gabadha haddii la dilo, Nairobi lagu dilo ama la raadsan, waxay dhacaan Inay
Lama dili karo. Hadda jaa media laga sheegay, lama dili karo.
Hadda risk ku jirtaa gabadhaas haddii la dilo.
Haddii la dilo cidda ka hadlaysa dishide, cidda ka hadlayso.
Maamada Soomaaliya Thank you, thank you. Intaas inaa ummadda u sheegaan rabaa, gabadha haddii la dilay ayaga dileen, maxaa yeele hadda banaanka imaata waa la waraana, wax kasta dhakar. Gabadha haddii la dilay ayaga dileen ha loo sheego, ha ogaadaan Soomaalida, ha ogaadaan.
Maxkamadda taageerayaasha maxkamadda programka waa wadaynaaye. Waxaa ka dhiman 800 inay gasho 2000 oo qofaa ka dhiman. Sideed maya, 700.
May, 3000, 3000 baa ka dhiman, 97 weeye.
800 inay gasho, maya, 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 waxaan haystaa
797,000.
797,000.4.
Okay, dhibic haa, dhibic afar. Waxaa ka dhiman 2600.
2600-aa ka dhiman.
Gala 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 gala.
Ah.
2600, hal mar war shamsi qaada aaw maxkamad 800.
Landheereey caawa.
Hal mar sawir aan la galno. Midda kaleeto, shaashadda noo garaaca tiim kale, shaashadda 3 milyan noogu tuura. Baasha idaa xaq bini aadan ma sahlan, ogow. Yes, 2500-aa ka dhiman.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Soomaaliya ee maanta og gabadhaas in sila cilmo looga dhalay, dhibaatadana miidiya ka maqlayso, hooyadii dhimatana Muqdisho ku dhimatay.
2400-aa ka dhiman, 2400-aa ka dhiman. Allahu akbar! Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Hal maraa dhaqaajiseen, hal mar baa dhaqaajiseen baasha dhameydba. Ha. Falowgiiba hal mar baa ababa ya socda, hal mar dhaqaajiseen, socda. Tararka waa taabta, hal mar wada falow dhaha, hal mar falow wada dhaha laandheeryaal.
Waxaanba ka cabsanaya markaan Soomaaliya ilmaha u wadanayno in nala dhaho Soomaaliya ma aadi kartiin. Saan haddaan ku soconaa.
300-aa ka dhiman, 300-aa ka dhiman, 300-aa ka dhiman.
Wallahi.
Daahiro, aniga waay 50 ii gaarsiin la'yihiin.
200, 200, 200 kadib waa gudbaynaa 200. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay waa ila shaqaysay. 100, 100, 100, 100, 100. Tar tar tar, waa ila shaqayseen. Tarrax tarrax, follow, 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 follow. Allahu akbar. Hal mar follow wada taabta, hal mar follow wada taabta. Tarrax tarrax tar, hal mar follow wada dhaha gacanta. Follow lacag kuma hay xasdid laandheere. Hal mar sawir ila gal, sawir ila gal laandheere.
300-aa harta, 300, 300, 300.
Bararag bararas, waxa ma harin, waxa ma harin. Socda, socda, yalla, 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 yalla. Bye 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 bye. Xawliya ku wada speed. Tarrax tarrax tar. Laandheere yaa laandheere. War maxkamadda waa cadaalad. Allahu akbar. Hal mar dabka hala saaro.
Daahiro, ugu daaray kiiskan aada ka haraynin dadkan caawa.
Tarrax. Maya, maya, og yahan inaan harin. Wax ma harin, wax ma harin, wax ma harin. 1700-aa hartay, 1700 bisaa hartay. Ogaada, 1700-na 20,000 aatiya hal maraa waa asa. 1700-aa hartay, 1700-aa hartay. Hal mar wa shamsi saara maxkamadda, hal mar wa shamsi saara. Inaa lillahi wa haye.
Waxay ku leeyihiin gabadhan Daahirow ma dhibanay ku leeyihiin kuwo way faraxsaneed Aroos.
Maya. Wallahi, wallahi sikii xal iga sheekiyey, wallahi anaa naxay say u nooled gabadhaas Xamar.
Ah, way faraxsan, waa beentood marka.
Sikii xal iga sheekiyey gurigeeda ku noolaa jira ma ogtahay?
Gabadha hal marba farxad ma arkin. Gabadha hal mar farxad maba arkinba Daahiro, runta haddii laga hadlo.
Sikii
Fiiri maamada oo wiilka qabo hataa garabka inay ka qaniintay ii sheegtaane.
Haa.
Yaa ayada maa qabto mase wiilkeedaa qabo?
maamada wiilka dhasha dhe, wiilka dhasha dheh.
Su-aal muhiim waa mugta. Marka gabadhan arrinkeeda in laga harin oo si cadaalad ah loogu dhameeyo, maxaan ku dhahaa, lasoo dhoofiyo, xataa ilmaheeda haddii ay, maxaan ku dhahaa, ay keenaysa la caawiyo, wixii dhibaato loo geystay Soomaali ay ka xaal mariso. Ani waa qabaa because gabadhan dhib badan aa loo geystay oo maanta lasoo koobi
lix boqolaa hartay, 600, 600, 600, 600 oo follow ah. 600-aa hartay, 600 hal mar gala, 600 laan dheeryaala hal mar xoogga saara. Ha.
Lacag maana, taabta bis, taabta bis, tay tag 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 tag.
Laandheerahayga xasti follow ma iga xastaysaa laandheere? Shacabkan indhahay keen halkan kala hadal. Haye, soco, waa ku furi.
Maxaa jiro?
Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay xanaashidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweynaa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga nolosha ku jirta waa salaamaya.
Same, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo. Iska bixi dhega.
Male maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Hadda maqla, Daahirow?
Haa.
Hadda caadi lii maqlaa soma?
Hadda caadiyaa lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusay Daahiro ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhibka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd, gabadhan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano, arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay.
Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin dambe
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo, Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaa u dhaafana ma rabo inaad irmaca.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa nin waxa waa iska cad yihiin. Gabadhaas hadda adalka intayna tiri waxay tiri anaa la murugaysan Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaan la murugaysan baa ka hadashada, runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, waxa way sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xoola walaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socota.
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Aamusa
Maya, gabadha yar Safiic Kaash maya idin sheegaya. Gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaa nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat? Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha haddayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala socodsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waxay isku bedela Waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhan inay ku saameyn waa ku saameynay ninaa loo sidaa oo qaaqa, ma fahante?
Hadde pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Waana aniga
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaa caqal malihi. Marka hore waxay tiri mataqaanaa lifekaada ma arko, ma imaanaya, ma iska dhahdo lifekaada ma arko. Haddana maxay tiri?
Soomaalida labaad waryaada isugu dee halo halo.
Xishmadaa jirta, maya, way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Walaalayaal. Maxaa qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman, dadkana soo follow gareeya, lacag maaha followd walaalay, annagana libaaxyaan ku helaynaa. Aniga caawa 50-ka madaxa ii geliya haddaan nasab tihiin laandheerayaal hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa, weliba magacan waa tuuraa. Caawa 50 haddaa igu xirtaan, hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa international asaan u doodaa. Af Ingiriisigana waa aqaanaa, Faransiiskana waa aqaanaa.
50 ka oo 7,000 aa kaa harsanaya, 20kiinaba raaca.
7,000 Besaa iga hadhan 7,000. Caawa magaca waa bedelaya haddaa 50 igu tuurtaan, I promise. Sheekee adkaatay fogaatay, hal mar gacanta igu dhufta hadda.
Niyow, ninka la yidhahda may maqle? Waa lagshayow, waa lagshay, maqlaysaa? Muud ka soo bax.
Waa la kala shakiyey, caadi hadda loo kala shakiyey wallaahi.
Laba ku malaa Gudoomiye, say no more.
Niyow, aniga waa yaabanahay kiiskan laga wada baqaya Murusade. Maa laga baqaya, maxaa laga baqaya?
Horta wax kasta waa cadyihin, idin warrabe.
Aye.
Hawshaas waa fudaa, laakiin Xanaan way baqaysaa, waa run inay baqan saxay u leedahay.
Waxaa la leeyahay haddaa kiiskan ka hadi, kiiskan waa kirkirsan yahay, yuu seefta ku qaadanaa la leeyahay, dib laguu celini ma maalan tahay.
Waxay tiri mataqaanaa marka hore familka arrinta horen ka hadlay. Waxay tiri hadda kuusoo qabsanaya ay tiri, laakiin waxay ii sheegtay Xanaan in Casho Jimcaale ay Xamar ka soo kaxaysay, garoonkii la dhihi jiray number 50 ay kasoo duuleen, Imaaraadka Carabta ay tegeen. Markii Imaaraadka Carabta ay tegeenna dukumentiga ee wadato uu ahaa dukumentiga oo gabadhan, kadibna Denmark loo soo dhoofay, ayadana immigrationka ay ku dhegeen, ayadana ay soo gudubtay.
Sidana lagu dhigay.
Maya, maamada Caasho Jimcaale aa lagu dhegay.
Okay, hana baraato waatan. Okay, maamadii baa lagu dhigay, Xanaana waa soo gudubtay.
Haa, marka Xanaan Xanaan way xushmeynaya inay baqayso laga yaaba, laakiin intaa soo qabsana.
Baasaboorka ee Xanaan. Okay, marka su'aal marka. Marka Xanaan baasaboorka ay wadatay, baasaboorkii gabadhan yar baa.
Ayadaa kuu sheegi doonta hadda ka dhegeyso marka ay soo gasho.
Number, may number soo qor kudhe, number soo qor kudhe, Dairo.
Haye. Soo qor lambar 1 soo qor Xanaanay, lambar 1 soo qor ama ubax
Luuqa kala soo qor. Gastiga ta
Xanaanay soo
soo qor.
kale aawo nuwa.
gal laba kelma aan ku weydiinayna, dadka dhan baa ku codsanayo, hal mar soo gal. Kadib waa ku saxayna.
Ha, waa loo baahan yahay.
Hana balad soo dhowow.
Fiiri nin wax barto gastiga gastiga Fiiri nin wax barto gastiga ila nadiifi gastiga gastiga dhan.
Xanaanay lambar 1 soo qor ama ubax soo dir. Haye Gastiga waa nadiif.
Jegla waa idin salaamayaa. Safiya fadhida, boqoradii Nataasha, gabadha habarta
Adee dhimash dhimash lama baahna, gabadha arrinteeda nooga war. Gabadha
arrinteeda.
Gabadha arrinteeda adaa gacanta ku haysee, nooga waran. Xanaan Shidan aawi akh.
Maxaa waramaa dee? Gabadha keeskeeda dowlad baa ku dhex jirta, waxaa ka warrami kale ma jirtina, aabbo.
Haye.
Laakiin case is doing well, jidkii saxdu maruya, intaas waaye. Wax kale kama hadli kara.
Ayada ma la afduuba karaa hadda maanta? Been idimu sheegay oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaa dadkii hadlaayay meediyaha lagu bilaabo 5,000 in la siiyo. Meesha 5,000 laga bixinayo social media oo laaluusha, gabadha wax waa la yeeli karaa gabadha.
Shan kun bay ku Ma 5,000, $5,000?
Ha.
Dee caawa dee 12-ka 10,000 bay tegaysaa baashu meel.
Suuqa hadda qaalooba.
Agshay maqlaysaa?
Daahirow, Ilaahayow milyan iyo bilyan hala bixiyo. Allahu subxaanahu watacaala ku kalsoona anaga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuu ma waaya. Simple. Milyan iyo bilyan haddaa la bixiyo, annaga tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan ayaa aaminsannahay. That's how it works.
Hadda aniga xanaan shidana u baahana, aniga qabtaana u baahana.
Waa sii degay Munaasabada u socda.
Xanaana u baahana. Xanaan Hadda ila hadlaysa, xanaan u baahana soo qabsato kiiska, markaasuu warkiisu halkaas ku caddaanayaaba. Markay xanaan shidana ku dhawaaqdo, wixii ka dambeeya kiisku meel buu fuulayaaba.
Marka ma la hadashay? Maxay leedahay? Hoos soo qabsan dhe, soo qabsan.
Xanaan waxay tiri aniga way tiri gabadhii soo kaxaysay.
Ma iyada afkeeda qiratay?
Ha.
Haddii qiratay, soo qabsan dee, oo meel fiican bay maraysaa. Xaqii baa bannaan yimiye. Xanaanay, lambar 1 soo qor ama ubax soo tur, saaxiib.
War waa idin salaama dhammaantiin. Horkiisiya waa hadda soo kaxa laga dabgeeyey magaalada socota. Maxaa maanta arrinta ma la xalliyo? Gabadha ma la xalliyo arrinteeda, Daahir?
Wareysiga maamada Maamo fiican ma ahayn ku tiri Xanaan Shidane.
Isla ku jirtaa.
Hataa Hana Abuukar waa la gatay dhahayeen. Been waaye tiri Hana Abuukarna.
Horta hano waxba si isu qaqarine. Hano aqan dabeecaddeed moogta. Hana caajisaa ka muuqda. Waxaan ka shakiyey Agshay iyo Hana iyo Gurceel ee siikii asaga bannaanka hubas dhiga asaga horta.
Jaa waa isbedeliyey CK hadda. CK xalay moo waalnaay mase maanta waalan yahay? An naftirkeeya wareere yaa xalay wuxuu yidhi gabadha way dhibaneed.
Xanaan shidane. Xanaan Shidane Waraysiga ee uu la yeeshay yaa daawaday? Waraysiga uu la yeeshay hadda ka hor ee Ha Noolaato, Xanaan Shidane waraysiga uu la yeeshay yaa daawaday? Ee maxaa la dhahaa yarkii awliyaha ahay, Ayaale Xuseen.
Ayaanle Xuseen.
Ayaale Xuseen waraysiga uu la yeeshay ee hadda ka hor ku sheegtay ma xasuusataan?
Ah.
Waryaa kaale haddaas, waryaa Ha Noolaato, waa runtaa waraysigii uu ka qaadayay.
Waraysiga Ha Noolaato uu ka qaadi jiray qofka ay ka hadlaysay, maamada ay ka hadlaysay oo immigrationka la hareen ay xireen.
Waraysi kan
Gabadha aa sheegayso ma gabadhaas oo Ha Noolaato waraysanayaba?
Hana ma wareysta?
Yah.
Gabadha Ha Noolaato uu wareysanayo.
Wareysta Hana.
Xanaashadana waraystay.
Meel kasta hadda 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 YouTube laga heli karaa, YouTube laga heli karaa.
Gabadha uu wareysanayo isu gashay. Gabadha
Hadda ii saaraya hadda, laakiin xanaa waxay tiri waa soo qabsaari, been ima sheegto, waana ka baqaa mogta maanta oo dhan ma sheegi karo magaceeda.
Maya.
Ilaa idinka ma sheegi Ha.
War su'aal iga jawaab adiga, Daarow. Gabadha uu wareysanayo Xanaan ma gabadhaas la dhahaa? Gabadhaas waa gabar caane.
Xanaashadana waa kanaa, fiil adiga qoftaan soo dhawo, Deeqa Cali mas Deeqa Cali kala waay.
Waa ugaasadii
May Deeqa Cali waa idin salaama kulligiin.
Deeqa Cali soo dhawow.
Waa idin salaama dhammaantiin, jamaahiirta meesha saaran oo dhan waa salaama. Nataasha maxay ahayd nin wax bartay Guriceel. Say no more.
Ugaasad soo dhowow, soo dhowow.
Maxay ahayd everybody, everybody.
Soo dhawo abaa, soo dhawo.
Haye, soo dhawow.
Abaa gadhahana waa salaamayaa. Horta waxaan la yaabanaha wax qofba waxbuu la yaabaa. Qof kastoo maanta aan qolkiisa dhagaysto wuxuu leeyahay gabadha waa caawinaya, dulmigana waa la dagaalamaya, haddana inaa isla shaqaysiin ma rabtiin. Soomaalida dhibka haystana waxaas waa CK waa dhagaystay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan gabadha caawiyo, dulmiga la dagaalamo. Adiga shalaa ballan qaaday naagta la dhaho Hana saasay ahayd. Why can you all work together oo gabadha maskiinta caawisiin? Why?
Fiiri, CK maxay ugu dhaha mataqaanaa xalay? Oo wallaahi oo billahi oo tallaahi yaa ku dhaweysa qabaa.
Sax.
Anaa joogay 5 sannadood bay cunto isiinaysu gabadhaan. I think inuu meel kale ka dhaxana u malaynaya.
Sax.
Dada waxay dhaheen
Fadhiya hadda uu dhahay.
5 sano wuxuu yidhi, 5 sano wuxuu yidhi gabadhaas cunto i siinaysay, waana la ilaalin jiray, xorna ma ahayn, qof hostage ay ahaaday oo dhahay one day annagoo film Hindiya oo hebel hebel daawanayno ee waxay dhahday, Akshay, meeshaasaan ku dhashay, London bartaasaan ku dhashay, bridgekaas oo qabanaya videoga aan ku dhashay, dhahday wuri.
Sax, horta kiisas badanaa, Daahirow, meesha yaalla markii runta laga hadlo.
Haye.
Ee canjeeladana say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Gabadha hooyadeed iyo dilkeeda iyo murderkeeda iyo waxaas another case waaye. Gabadhan iyo sharcigeeda iyo inay wadankeeda kusoo noqoto one case waaye. Gabadhiyo ilmaheedii laga haysto oo ku rafaadsan another case waaye. Marka aniga waxaan qabaa hadda marka ugu horeysa inaan ku focus garaysiin. Hadda gabadhii meel maba lagu ogaba. Shala hadda taleefka way qabanaysa, maanta taleefka ma qabanayso, ma fahantay? Horta focuska koowaad aniga waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigtiin horta bal gabadhan iyo ilmaheeda haddii la isku heli karo, meel safe la geyn karo, Soomaali ku wada
Horta waa focuskaa, laakiin waxaan ku hayaan ku yidhi Xanaan Shidane gabadhii ay soo dhoofisay Maama Caasho Jimcaale.
Xanaan Shidane, Xanaan Shidane maalinkii horena waan dhegaystay, xalana mar labaadaan ku ceshtay. Sheekada laga soo
Xanaan Shidane hadda soo wacday, waxay tiri nambar afara laga soo dhoofiyey, Imaaraadka i keentay tiri. Qisada dhab anaa kaga dhacay tiri. Waxay tiri waxaa lagu xiray immigrationka Denmark, anna waa gudbay tiri, ma fahamta?
Sax, waa dhegaystay qisadeeda, xalaa mar labaad ku soo ceshtay. Afar baarti waa afar baartigaba xala waa dhegaystay, ma fahamtay?
Waa kaa. Haddaba Xanaantii hadda waxay tiri meel baan Bashiir Gaani iyo kala cashaynaya, hadda kuu soo gelay tiri, iima soo gelayso marka.
Gabadhaa daraaddeed. Maya, waa soo gelaysaa gabadhaas, gabar cadaalada waaye.
Aniga intaa gaar ya.
Xanaan fiiri Deeqa Yusuf.
Islaantii ay tiri waa islaan xun oo meesha cidlada uga tagtay oo caayaysay oo maaragtay cuntada u diiday oo maaragtay ay ka cabanaysay inay islaanta ama gafaha tahaa u maleynaa, ma fahamtay?
Deeq
Ayada waa tiri hadda soo wacdan ku leh, ani marka hore waa ka baqaya magaceedu sheegay moogta sheekada soo
Bas mar
Daahiro mid kale mid kale aan kuu raacinaa.
maqlay.
Ninka la yidhaahda Gentleman xalay markuu la joogo liigooni, asagana wax buu markhaati furay, ma dhegeysanaysa? Wuxuu yidhi waan aqaanaa gabdhaha naagta magafaha ninkii qabuu garanayaa, laba naag uu qabuu yidhi, si fiican u yaqaan, laakiin wuxuu yidhi keesaska aniga ma gabadhaan, wuxuu yidhi toos aan u garanaya, ma garata? Asagana wuxuu yidhi CK waa isla noolaan uu dhahay, asagii CK isku hadal bay ku hadleen Gentleman, ma garata? Gentleman waa nin wax badan og asaga laftiisa, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga ma ogu dhahay meelahan waxa, laakiin naagta magafaha
Maya, CK maxaa bedelaa taxay? Waxaan maanta ku balansaynaa program wada qabanno. Wuxuu yidhi, wuxuu anaa ka markhaati furaayo gabadh in la heesada anaa sheegayo wixii xalay ugula ballamay. CK waa ka baxa saa baxay.
Waxaa bedela waxay tahay soo waa naqaanaa, waxba iskuma ogolo, ma garata? Nin weliba wuxuu rabaa inuu liban qaato, nin weliba inuu qol shito, nin weliba hadda waxaasa bedela, wax kale ma bedela, ma garata? Nin weliba waxbuu sameeyaa, ma laakiin Gentleman codku ligoona kula hadlay meel kastuu yaalla asaga laftigiisa.
Maya, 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 qolkiisaa tigi karnaa intaan ka dambiyo. Fiiri, qol micno male intaan ka dambiyo. Haddii program gabadha loogu ixsaan falaayo oo gabadha ugu cadaalad falaayo, kana intaan dambiyaan kiistii karnaa, maxay dhibaada? Qol maa mushkilo ah, qol dhib aan laga dheefaa.
Thank you. Waxaa maya gabadha hadda Deeqa sida aad sheegto waxaa been lahaa gabadha maadaama laga wada danqaday. Every story has two sides. Markaa teel badan la haayo adiga iyo CK inta rabto intaa gabadhan wax u qabato, intaa meel iskugu tagtaanoo hal meel ka jaan qaadaan baa fiican saan. Laakiin gabadha sida sheegayso hore nin weliba meel buu ka hadlaya, faa'iido ma laha. Gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, way dulman tahay, waxyaaba badan baa jiro. Niyo gabadha mataqaana hal meel ka soo wada jeesta oo isku imaada, Soomaalina garab istaagto, ninkii keeska wada lagu
Xanaan shidane
Ee
taageero.
xanaantii laga qabanaya haddana waa ballanay.
CK waaba isbedelay. Maxaa CK xale soo u hadlaya iyo hadda soo u hadlayo maba isle. Say no more. CK wuu isbedelay. Soo xale uu hadlaya hadda muu hadlayo. Hadda wuxuu dhahoyaa see wax yeeli karnaa. Fiiri. Waxaas dhan ha layska dhaafoo ku yiri, see wax u qaban karnaa. Dulmiga dhan meel hala dhigo.
Shushu abaye, maya Shushu abaye.
Kiiskan qofkii isbedelo seeftaa qaadanayso, waayo Soomaali oo dhan dulmiga gabadhan ku dhacay waa loo jeedaa. Qof isbedeli kara ku qaadan karana male.
Aniga waxaa laga rabaa hal xabo. Fiiriya. Fiiri, aniga qarajabaanka Soomaaliya laga daayo. Haddaa rabtaa inay Liilo cadaalad hesho, qof kastood u aragtaa inay kiiskeeda musuq maasuqayso, isbedelayso, commentiga ha loogu daato. Qof kastood u aragtaan wixii uu ku hadlay inuu ka laabanayo oo wax bedelayo, commentiga ha loogu daato. Idinkiyaa shacaba qofka cadaadis ha la saaro.
Daahir mid dawaasa Daahir, midaa ku sheegaa, gabadha ninka wareysigeeda ay wareysatay Rilwaan oo ma taqaannaa keenay dardaaranka siinaya, wuxuu yahay uu dhahayaa qof waliba telefoonka ka qabanaya. Aniga waxaan qabaa gabadha ninkii wax u qabanaya, ninkii soo bandhiga waa Rilwaan. Rilwaan informationkeeda wuu hayaa, wayna la Asagaana mataqaanaa banaanka.
Aniga qoftaan rabaa, aniga qoftaan ku kalsoona sheekadeeda, sheeke aan la yaabo qoftaan iga sheekaysay.
Nairobi ku joogo.
Qofta informationka oo dhan hayso, documentiga hayso, wax walba hayso, waa Xanaan. Waxay iga sheekaysa madaxii aa weynaaday. Waa kaas, waa wuxuya waa ilin, waa wuxuu iga qabato kaas. Hadda waa ii sheekeynaysay, hadda waa kaas inay soo kortaan ku ballanno igama qabanayso Xanaashida. Anna iyada walaashay waa ka baqaa, saaxiib baan nahay.
Qof ay isku fiican maya, adiga iska daa.
Ma qofkii isugu dhow yihiin aniga waa Xanaashida.
Qof mataqaanaa Isku fiican oo u diri karta.
Maya, qof iga dhow ma jirto.
Adiga way kaa baqaysaa tiri haddana.
Aniga anaa ida ka baqo.
Laga yaabaa qoraal u qor.
Sugnay moro horta nin mid baa muhiim ah fahmaan.
Aniga anaa ida ka baqo, that's why aan maanta magaceeda u sheegay.
Waraa fiiri Daahirow, saaxiib, midda jirta waxa weeye qof walba oo kiiskan wax ka og pressure waa la saaraya horta, taas waa xaqiiq. Marka dadku laba u kala baxayaan, qofka markii pressure la saaro, qofna waa qof la dhahaya aamus intaana qaado, qofna waa qof dee xaqa meel la soo istaagaya, qulil xaqa walow kaana mura, xaqa sheeg baa lagu yiri oo ku adin xataa hadduu muraha ka qaraar yahay. Marka dadku labadaas u kala baxayaane, dadka adiguba aamin in pressure la saarayo, qof walba oo arrinta wax ka og khasab weeye in pressure la saaro. Marka gabadhan xataa uu garaabi karaa hadda cabaar
Ma xanaa waa imaanay, anaa ku sheega Bashiir gaani ila cashaynaysaa, laakiin qasab wax noo imaanay shaashada 2 milyan oo suura xanaa waa imaanay qasab.
Maya, Hal su'aalaan qabaa. Hana Brant maxay u degtay? Anaa iyadaa ka shakiyey. Hana Brant gabadha may tiri mataqaanaa gabadha saaxiibteeda.
Walaalow, hana Baraanta walaalow, aniga way jeceshaa, laakiin isbeddela ka muuqdo, waa ka shakiyey.
Hana Brant hoos baa fadhiyaa saaxiibey, maxay u degtay? Ana waa kaa shakiyey, degitaankaada ka shakiye. Xanaan telefoon qabana kaale hana Brant.
Horta anigu way aaminsantahay iyada, ma fahamta, laakiin dhibadteenka aan ka dareemay xoogay, dhibishaan ka dareemay, ma fahamta.
Waa ogeynaa saaxiibtay oge. Oo raabtigeeda ma jartana miya?
Haa.
Ma gabar fiican waa, gabar fiican waa Hana Brant. Laakiin Hana Brant ana waa kaa shakiyey.
Cadaaladda Majeerteen baa laga soo gaaray.
Meel badan wax ka fiiriya.
Cadaaladduba hadday qof noqon lahayd Majeerteen baa noqon lahayd.
Ma Jeerteen Soomaali ma jeerteen ka fiican ma jirtaba. Anaa hadda ku dhahay taas.
Toos toos.
War fiiri, waxaan la yaabanahay kiiskan qofaan wax ka ogeyn xataa maxaa
Haddaa aragta cid wax laga sheegayo la caynayo, ninka la yidhaha nin wax barto. Haddaa aragta nin cid wax laga sheegayo la caynayo, qaarna ay amaanaya, qaarna wax waxtar waxgal weeye, ma garata? Ma qalad u fahmin.
Qabiilka la caayo waa qabiil ilbaxa, qabiil xunoo gudaafada lama caayo.
Ilbaxa waxgal ee wey, haddaa fahantay ha.
Taasaa wixii kaftan dhiyo fiiri.
Ma jeerteen cid ka sarreysa male.
Laakiin dadkeena ma fahamsana.
Goobtu inay kaftanto waaye, raggu ha kaftamo, raggu ha kaftamo, raggu ha kaftamo. Waxaa weeye in lagu xasuusto waa muhiim.
Waraa
Wuxuu ku dhahayaa laangaabaa tahay, qof baa xanaaqaya.
Inuu degiyaa umalaynaya ninka maamadaas ninkii qabay aan ka hadlaya, reer Xamar waaye asigana, laakiin maamada waxa waaye reer Ugaas waaye, Habar Ceero waaye maamada. Marka maamo waxay ahayd Madiino dhan laga yaqaano, xitaa Muuse Suudiyalaxo xilligiisa xarfaanta waaweyn iyo Cabdijiis nin Cabdijiis
Wax masaja kusoo qara arag.
Dhegeys, Cabdijiis nin la dhahayo sacadaayo oo meesha baabuur badan ku lahaa, saaxiib bay ahaayeen. Dadku waaweyn oo Madiina degan dhan Maam Bishaaro waa la yaqaanaa. Maamo aad iyo aad u furfuranay ahayd. Aniga kiiskaa runtaan ka sheegaya moogta, wixii emotional ah iyo wixii kale aniga waa ka saaraya. Wiilka gabadha qabay da ahaan waqtiga haddii loo fiirsho, Saadaq inuu da yar yaha u malaynaya gabadha iyo Saadaq. Gabadhaana wax dhibaataa oo ay qabtay, aniga markii hadda aan xaaladeeda dib u baaray oo aan soo xasuusta, xaafadda isla deganaa, guryaheena waa isku ag yaalaan. Maamo Bishaarana qof xumaan laga filan karaba absolutely ma ah. Maamadaas waxay ahayd maamo furfuran oo dadkoo dhan aad ay u jecel yihiin, Madiino dhan waa laga yaqaanaa Maamo Bishaaro Jimcaale, qof aanay ka seenin Madiino ma jirto. Marka aniga waxaan arkaa gabadhan waqtigii ee ninka wiilka dhalinyarada lagu daray kadib, gurigooda maadaama guri weynay lahaayeen, qeyb dhinaca wadada weyn macmacaanku ku jeeday, business badanaa ka furnaa oo u kireysnaa macnaheeda. Maxaa la yidhahdaa?
Saaxiib, adiga su-aal ma ku weydiiyaa, Daado?
Kaniini dhaca maa cabtaa saaka? Waxaa
Dhegeyso.
Maya dee ashuushuya sugde horta, yana wada qaylina.
waa qalqalateen.
Maya Daadow, saaxiib, adaa hadalkaaga watee Daadow. Daadow, hadalkaaga adoo wataa.
Codkaagii hadda keenayda waa duuban yihiin.
Maya Shuushu de suga abaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Daadow, adaa watee. Daadow, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, nin weyn.
Saaxiib, adigaa watee.
Ku socda. Nin wax barta.
Hadda hadalkaaga anigu waxaa u fahmaya inaad leedahay gabadhan gabar dulmi ku jirtay maaha, ee waa gabar meeshaan iska soo fadhiisatay, maadaama aad leedahay maamada ay ka cabanayso iyo familka ay ka cabanayso dad gob ah oo wanaagsan oo furfuran, maadaama aad leedahay, ma gabadha been sheegaysa waa hadalkaaga noqonaya?
Okay, maya, waa kala qaadaynaa. Horta nin wax barto, horta kiiska laba dhinac aan u kala qaadaynaa moogta. Gabadha dhibaatada ayada shakhsiyan loo geystay markii Yurub laga soo celiyey iyo wixii ku dhacay kadib labay kala taa moogta. Gabadhan waa sax, dhib waa loo geystay in Yurub laga soo celiyey, yaraanteedii lagu guursaday, waxaasoo dhiba waa gaareen. Laakiin markii aan ka hadalno gurigaas iyo noloshii ay ku jirtay, aniga waxaan arkaa in wax badan laga been sheegay oo victim card la xoqanayo. Gabadhan guriga ee
Waryaan la tuurin dee, waree dee, ka daaya dee, qolka xeerkiisa ma aha, ka daaya dee.
Fiiri. Horta dhegeysaniyo.
Fiiri Abaya.
Ani ma tuurina.
Mala tuuray.
Saaka muu jeedaa, wuxuu dhahayay ciddan dad qalato waay. Fiiri niyow, ani waxaan diid la yaaba mataqaantaa dadkan Soomaalida ah, maalinna waa weji, subaxna waa weji.
Shushu jaale jareer aa ku joogtaa.
Okay, anaa soo celiyey, waa soo celiyey.
Nimayow,
Hal mar.
Shushu.
Maamada fiiri, maamada oo ayada ay la nooleed oo gurigeeda ay joogtay, ayadii intay Soomaaliya xamili weysay ay soo
Fiiriya.
Jaale jareer ma joogtaa?
dhooftay. Fiiriya, gabadhi markii la keenay kabacdi, xataa dulmiga meeshaan ka jiraa ku fahamsiinaa, wiilka ayada ee dhashay hataa Nairobiyaa la geeyey inay wadato wiilkeeda. Fiiriya, wuu ka qaangaaray wiil iyo gabara, waxaa layidhi dad waaweynaa tiin, waa laga reebay laynkii. Yah, wiilkaas iyo gabadhaas bisaa Soomaaliya ka jooga, ayadii, ninkeedii, ilmaheedii, wax Soomaaliya jooga wiil iyo gabaraa ka jira. Waa wiilkan gabadha qabo iyo gabar kaleeto. Bal ayagii maaragtay ay la nooleedaa wadankii ka soo cararay, gabadhaana wadankiyaa lagu iloobay. Cadaalad darrada kaloo dhiman oo macnaha maanta aan dhegaysan lahayn ama aan qofka sugi lahayn, ani waa garan la ah wallaahi bilaah. Nin wax bartow, cadaalad cadaalad maxaa la dhahaa?
Horta abaya fiiri.
Cadaalad darra maxaa la dhahaa?
Shushu. Abaya fiiri.
Soomaalida cadaalad darrada ay yaqaanaan amba garan la ahbo.
Horta arrinta fiiri, gabadhan yarta ah in in dulmi ku dhacay.
Fiiri, adaa Soomaaliya i keentay, adaaba Soomaaliya i keentay, adigii Soomaaliya i keentana qurbiyaa joogtaa iyo ilmahaaga waxay ilmaheeda ku dhicin ma habaryartaan ma anigu dhacay.
Adiga kiiska layna aadana Shushu, bal hadalka ii dhib abaya, gabadhan inay dulman tahay.
Hal mar, hal mar. Abti, hal mar ii dhiiba. Aawe Fartuun? Abaayo Fartuuney, waxaa samaysaa ciwaankaaga private ku jira, private ka bax, kadib nambarkaa kuu sheega soo qor, private ka bax.
Horta ubax soo tuura dhe.
Aawe jaale jareer?
Haa.
Aawe jaale jareer? Idaara Cali Sow, gabadha xaaladeeda safe waaye, gabadha yaa loo baqin. Fartuuney abaaye, ka soo bax, ii sheeg, private ka soo bax.
Horta gabadhan fiiri Agshayow, gabadhan saaxiib, inay gabadhan dulman tahay, gabar yar oo yaraantii lagu dulmiyey, ilaa hadda dulman, xorriyaddii laga qaaday. Adiga bal maanta suurayso adigoo nin ama adoo gabar ah oo maanta da'dii 30aad maraya oo xorriyadba aan helinba oo nolol kifaaxa aan helinba oo nolosha kusoo koray hooyo la'aan iyo aabba la'aan kusoo koray oo weliba dee dhan walba lagula dhaqmay. Teda kale aniga waxaa iga dhaadhicila gabar jirta 27 sano oo 12 ciyaara dhashay. Adeerow, wallaahi gabadhan waa la tacdiyey, 12 ciyaala wallaahi waa aad u adag tahay.
Nin wax barto. Fiiri horta niyow, ilaah horta Ilaah xaqa hana waafajiyo saaxiibow. Ilaah waxaa ka baraya inaana qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay inaana dulmin.
Amiin amiin.
Niyow, sheekada waxna emotional ahaana loo fiiriyaa, waxna say taha loo fiiriyaa, ma fahat saaxiibow?
Amiin. Haya.
Ani sheekadaa dhan waxaa uga aamusana wax kale maa saaxiibo, inaa cidna ku dambaabo ma rabo saaxiibo, ma fahat?
May, laakiin Agshayow horta Saaxib, waa runtaa, fiiri.
Wallah. Ilaahay xaqana waafajiyo.
Ilaahay xaqa isagaa fiiri, horta fiiri. Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi cala alkhaaliq. Xaqada hadday bini aadan ka qarsoon tahay, ilahay waxba kama qarsoona. Inagu bini aadan baa nahay, uurku baa lama nihin. Xaqada runtaa ilaah baa og, laakiin gabadhan saaxiibow fiiri, inagu waxaan fiirinaynaa qofka dee siduu noola hadlay.
Ilaahay gabadhaas xaqeeda.
In adeer gabadh intay meel soo fadhiisata tiri intaasoo sanaan dulmanaa, dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaasaa la ii geystay, dee in adeer waa la daqmanaysaa. Weliba qofku adiguba hadda fiiri, waxyaaba waxa jira aan loo baahnayn in qofku cid kale weydiiyaba. Ilmuhu hadduu hooyo la'aan iyo aabba la'aan ku koro, dhibta waa taqaanaa niyaho. Qofka eedadu ay korisay ama habyartu korisay ama hooyadii ayna korin, waxa weye dhibaato badan buu la kulmaa. Weliba qofka dumarka ah, ninka ragga hadda isagu waa ka bogsoon karaa, inkastoo qaarkood la waashaan ragga, laakiin qofka dumarka ah kama bogsoodo. Marka anigu waxaan halkaa ku fadhiya oo aan aaminsanahay gabadhan, anigoo dadka kale iyo familka kale aan dulminayn, gabadhan in dhib weyn loo geystay. Inaad sharcigeedii baa la gubay oo waa la celiyey, nin baa lagu daray, waxa waaye dee Dhibaato badan baa loo geystay.
Mahad ku soo celi hal mar.
Marka xaqiiqiyan anigu familkaagu dulmi maayo, laakiin gabadhan waa aad baan ula khushuucsanahay. Ha, Yasmin Yaska ilaa hadda waa wareegaysaa.
Qurux Yasmin, qurux, soo dhow saaxib.
Ah, Yasmin arrinta ku macsantahay.
We miss you, Yasmin.
Ah, miss you too.
Sug hamar, waxaa sheegaa ninka la dhahaayo walaashay, maqlaysaa?
Bye.
Horta ciddii Mursado ahayd maanta waxaa ogaa inay laangaaban yihiin Mursade, wallaahi oo bilah oo tallaahi laangaab inay yihiin aa ogaad. Horta Kiiskan lacag maa laga horta igala dhacsiiya, lacag maa laga helaa?
Wallahi anigu diiday.
Igala dhacsiiya horta.
Laakiin ana waxaa igu diiday.
Wallaahi daacadaa kula hadlaa, ma lacag maa laga helaa? Igala dhacsiiya.
Wax lacag laga helaya ma laha, qof miskiin oo la dulmiyey si lacag looga helaa baayo?
Qof walba wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, anaa qol soo furnay, kiiska xogtiisa haaya, heblaayaan aqaanaa, hebeloowa aqaanaa hebel Fiyuuska lacag maa laga helaa?
Ha fiiska waa dhibaatada jirte. Ummadii dhamay attentionkaasaa la wada rabaa baayo, attentionkaasaa la wada rabaa maanta.
Gabadha xaqeeda iyo wixii dhan waxaa loo joogaa too much attention.
Ii anaa Okay, horta Ilaahay godaa la wada galayaa. Hadda waxaa ujeeda daada balaagoo dhahaayo nolol ma ku nool, nolol fiicanaa ku noolad, ma gurigeedu ku dhex jira? Isha asaga maa la degnaay, mala degnaay, ma isaa ka warhaayo?
Yaa waay.
Ninka intaana daada la dhahaaya hadartaan ma gabadhaan la degnaa?
Waala kaas.